War assalaamu calaykum waraxmatullah. Anaana dib ugu soo noqday, bahalka iga go'ay ahayd. Markii hore rag walaalaha ayaan la hadlaya eedo nin Siciid la yidhaahdiyo, laakiin maadaamaan soo galay, waxaan runtii dhammaystay inaan madaragtay aan la kaftamay raggaas. Raggaasna wax kale ulamaan kaftamayne, waa run, si qurux badan bay wax u dhigayeen oy ka faalloonayeen. Siyaasadday ka lahaayeenna waxaan u garanayaa dadku nacam, war yaana la cabsoonin, wax u eg ayay waday, yaana la cabsoon hadla, yaana la cabsoon hadla. Message-ku watay videogaasi ugu muhiimaddu intaas ahayd. Taana waxaan leenahay hambalyo, waan usoo hambalyanaya, because haddii la eego waxay ka hadlayeen reeraha iyo kala maaragtay taabanayeen ay ka hadlayeen, taasi waxay sheegaysay war yaanan wax laga gabanin, runta ha la sheego, in madaragtay aan ka hadalno wixii saxa waa la ogol yahay. Wuxuu maadaam wuxuu markuunan cay, fadeexad iyo aflagaada ahayn, uu siyaasad saxa yahay, waa la ogol yahay, waana sharaf iyo quruxda aan u baahannahay in dadkeenna iyo dhallinyarteenna iyo waddankeenna iyo ciyaalkaa yare, ciyaal magaali iyo ahlulbeytku iyo reer Jabuuti inay madaragtay ka faa'iidaystaan ee bartaan shaxda iyo siyaasadda sida loo dhigay. Laakiin mid baa jirta, walaalayaal, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan ee tirada Soomaalidu. Siyaasaddan socota ee Somaliland socota, annagu inaan teenayna ku dabaqnaa oo sida loo wado halkaas inaan annagu teenayna Jabuuti aanu ku wadno oon annaguna aan ku dabaqno sidaas, mas-uuliyaddeeda ma qaadan karnaa? Ma is odhan karnaa waa dow sax oo la qaadan karo? Ma is odhan karnaa madaragtay inaan annaguna haddii tolo saas aan u dhigno? Inaan ka foojignaano waa muhiim, waayo walaalayaalow, Jabuuti waa qaran, waa qaran United Nation ka yaala. Iminkay dad kale iyagu u arkayaan qabiil. Walaalayaalow, anigu markaan ka hadlayo Somaliland, am not, ma qabyaaladaynayo, qabyaaladna maaha, xumaanna maaha. Reerka walaalaha ee reer Sheekh Isaaq halkanba way nala degan yihiin oo Jabuuti bay nala joogaan. Reer Sheekh Isaaq Jabuuti way degan yihiin, qabyaaladiga ma aha oo anu Somaliland quratana mataal uma soo qaadanaya, xitaa Xamarba matalan baa usoo qaadan, waayo waa isku mid. Puntlandba mataalan usoo qaadanaya, waa isku wada mid, ani dhankayga waa ii wada mid. Laakiin Jabuuti markaan ka hadlayno, walaalayaal, Jabuuti waa qaran weyn. Qaran markaan ka hadlayo, qaran awood taama ayay dowladdu leedahay. Dowladdu iyadaa wax kasta gacanta ku haysa, sirdoonkeeda gacanta ku haysa, xoolaha dadka maar, xoolaha dadka laga qaaday, hantida ummadda iyadaa gacanta ku haysa, dhakhaatiir iyo caafimaad iyo wax hadday noqoto iyadaa gacanta ku haysa, waxbarasho iyo waxaan hadday tahay iyadaa gacanta ku haysa. Everything dowladda Jabuuti gacanta dowladda ku haysa. Shacabku wuxuu gacanta ku hayo ma jirto. Iska daaheere ganacsatada xitaa iyo dhaqaalaha dowladda Jabuuti gacanta ka ku haysa. So dalalkan kale een leenahay dimuqraadiyad baa ka dhacday, dimuqraadiyad ka dhacday ma jirto. Maxamed Siyaad Barre haystay Soomaaliya. Bal dib han u jalleecno shalay tole Maxamed Siyaad Barre markuu haystay. Shalay markuu Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya haystay ee dowlad dhexe ay jirtay ee awood taama ahayd, Maxamed Siyaad meesha kamuu dhaadhicin. Maxamed Siyaad kadib dad dagaal baa dhacay. Dagaal markuu dhacay kadib waa la kala baxay, qoomiyadi iyo reer iyo qolooyin bay noqotay. Somaliland way go'day, Soomaaliya way go'day, Puntland bay maxay la baxday. Waxaan walaalayaal nilii sheegay waa reero weeyaan. Xaqiiq iyo runta marka la yimaado, inkastoo lagu kala badan yahay, haddana waa dad samaystay reero isku imiday oo idhi waxa weeyaan annagu waxaan nahay dowlad. Habase noqoto walaalayaal, xitaa dowlad haba noqdaane, laakiin dowladdu awood may leedahay? Ma lahan. Dowladda Xamar ka jirtaaye dowladdu awood ma leh, shacabkaa ka awood badan. Dowladda lacagtay haysato shacabka ayaa ka lacag badan. Maalqabeennada shacabka hormood keliya tiintuu haysto ayaa ka lacag badan dowladda ragga ku dhex jira ee nalii sheegay. Dadku waa tax payer, wax laga qaado tax baa laga qaadaa. Dowladdu waaba inta waxay ku shaqayso askar yar iyo wax yar dad airportka laga qaatiyo waa waxaas. So dowladdani waa magac iyo maarayn iyo afar askar ay maamulaan maan, laakiin awood iyo hanti ay leedahay ma jirto. Inaan isfahanno weeyaan, walaalayaal. Somalilandna waa saas oo kale, dowladdu awood ay leedahay ma jirto. Ciidankan aad arkaysaani, mishaarada nimanka hebel laga qaaday, kan kale laga qaaday, shirkadaha ragga ugu waaweyn waad garanaysin, Somtel nin kale, maxay nin kale, maxay, you see, waa dad bila'aadana ka lacag badan. Marka dadkan reeray ka soo jeedaan, reerahoogii hubbay haystaan. So So waxa weeyaan, marka doorasho haddaan lasoo dhiganayo, waxa weeyaan doorashada marka lasoo dhigto waa laysa sugayaa. Rag baa dhexda la dhiganaya oo leeyahay doorashada noo eega. Dee raggaa doorashada loo eegaya waa daacad bay ka noqonayaan, waayo haddii kale fawda ka dhacaysa meeshan, waa laysdilayaa, waayo kuwanna hubbay haystaan, kuwanna hubbay haystaan. Inaan hadalka aan fahanno oon isla fahanno weeyaan. Guddida loo xil saarayay daar bay marayaan, wixii dhacana runta ka sheegayaan. Runta markay ka sheegaana kii baa noqonaya, waa ka kale ma karayo inuu madaragtay uu yidhaahdo fawdo keeno, waayo dalkiibaa fawdadii galaya oo xumaan baa dhacaysa. Kii kalena u dagaalami, kana u dagaalami. Waata haddaba Jabuuti taa may ka suurata gali kartaa? Ma ka suurata gali karto. Jabuuti waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle isagaa badinaya, isagaa badinaya all the time. Waxaan arkaynaa halkan in la yidhaahdo xisbiyadan maxay samaynayaan iyo xisbiyadan maxay samaynayaan. Iyo horta mid baan sheegaya, iyo waxaan arkaya Kartila TV wuxuu yidhi CDU baan sugaynaa. War CDU waxaad ka sugtid ma jirto. CDU Ismaaciil Cumar Geelle kama badinayso. Ma tukalaad noo keeni, waa layska garanaya waxaas. PSN na Ismaaciil Cumar Geelle kama badinayso. Xalku waa wax yeesha iyo meesha yaalla, waa inaan ka hadalnaa xalku muxuu yahay. PSN kama badinayso Ismaaciil Cumar Geelle, CDU kama badinayso Ismaaciil Cumar Geelle. Ciddii rabta hadday la soo dhigato, Ismaaciil Cumar Geelle kama badinayso. We know. So iyakay u taallaa markaa siyaasadahooga kale waxay ka ciyaarayaan. Waagii horeba waa kuwii lasoo dhigtay, amiirde waa kuwii soo dhigteen ay madaragtay, waa siyaasado kale waxaas. Sideen yeelna? Laakiin ina Cumar inaan laga badinaynin waa layska ogyahay. Cid ka badinaysa ma jirto, walaa PSN baa ka badinayn. De hadday og tahay PSN inayna ka badinayn, maxay parti u yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Haddii ay og yihiin sida inayna ka badinayn, maxay parti u yihiin? Waa inaad isweydiisaa. No, dadkan partiye waxay u yihiin way is abaabulayaan, system kalaa jira ay madaragtay dadka ku shaqaynayaan. Laakiin nin kasta oo xisbiya uu ogsoon yahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa laga badinayn. So markaad leenahay xisbi baan sugaynaa iyo doorashaa la sugayaa, iyo haddaad ka qayb geshidna ma badinaysid, haddaad ka hadhidna ma badinaysid. So xisbiyaday u taallaa markaa inay ka qayb galaan, inay ka qayb gelin, waa layska ogyahay. So muhiimadda hadalku waxa weeye, war ma badinaysid, ma badinaysid. So reer Jabuuti haddaba maxay sugaan? Markaa waxaa la sugaa waxaa weeye shacabka bila'aadanka aynan taabato, inay taabato lacagta laga goosanayo dikadahoo diimisa. Shacabka reer Jabuuti oo arkaya madaxweynihii dhannaaya dalka, madaxweynihii dhannaaya dalka inuu dalka dhan ka baxayo, caafimaadkiisa uu dal kala tegayo, magaaladii inuu caafimaad olin ka ogol ee ku fadhiya ee ogsoon in la weydiiyo wey: war maxaad ku tala gashay? Ma tanaad jeclaatay? Haddii ay tahay go'aan ay qaateen ee tan jeclaadeen, cid ka bedeli karaysa ma jirto. Soo waa garanay ma? Marka shacabku maalintuu tiisiisa ciyaaro kaalin, xisbi uma baahno, xisbina madaragtay cid ka qabanaysana ma jirto. Shacab duulayunba bannaankaa soo joogsanoo magaaladii fawdo iyo waxay galaysaa transition ina meesha laga tago. So shacabkaasiyow sideed u soo baxdaa oo intaa u samaysaa? Muhiimaddu waaba intaaba. Walaa xisbi baa Ismaaciil Cumar waxba ka qaadi karin, walaa xisbi baa bedeli karin. Taa waan isku ogsoonahay. Okay walaalayaal, haddaba anu waxaan u soo galay een rabay, nasiib Ilaahay raggaa walaalahayna way ka hadleen maanta, inaana soo galo dhowr jeerna waan rabo. Dad badan baan kala hadlay xitaa arrinkaa. Ma Somaliland ma ka xunnahay guushanay gaadhay? May. Waxaan leenahay as long as uu amni ka jiro, as long as ay hooyadii iyo carruurtii iyo walaalihii iyo dadkii deganaa ay nabad ku seexanayaan, rag maaraystay dhulkooga ayay yihiin, waa run wey. Laakiin dimuqraadiyad lagaga dayan karo ma tahay? Abadan, totally never, never ma aha. Waa tani haddaan baranno oon Jabuuti la tagno, Jabuuti qaran ma noqonayso. Waa inaan ogaanaa bahashanaan arkayna laysku soo fadhiisanaya liveka ee lagu leeyahay anoo hebel ah naaya, annagoo hebel haddee tolo lacag ma bixinayno, annagoo hebel ah maxay ahayd inay tax ma bixinayno, annagoo hebel ah dowladda waan ka guurnay, annagoo hebel ah reer iyo reer baaba lagu hadlayaabo. Dimuqraadiyadda caynkaasa markaan leenahay baraha bulshadu saameyn weyn bay leedahay, aqligeenna haddee toole ayay bedeli kartaa. Reer Jabuuti waxaanu gaari doonnaa inaan sida iyagu samaynayaan inaan anaguna samayno oon dalkeenna aan ku dabaqno, inaan iska ilaalino weeyaan walaalayaalow. Waayo aabbayaashiin waxaynan ku dhiiran gobonnimay ka qaateen. Qaran baa tahay haddaad qarannimadaada ilaashanaysid. Dadkan iyagu qaran bay rabaan inay noqdaan. Waa inaan wax kala fahnaa. Qaran bay rabaan inay noqdaan. Maalintay qaran noqdaanna dad dowlado ajaanibaa imanaya, safaaradaa imanaya.
Lacagaa la siin, macaarido kalaa soo bixi. Marka weli qaran maaha, go'aan kama gaari karno. Laakiin adu qaran baan nahay, annagu qaran baan nahay. Qaran haddaan nahay, dee reerreerka marmar waan odhan karnaa, waryaa dee reerkeega saasaa loo galay, saasaa loo galay. Laakiin reer Jabuuti taa noogama fadhiyaan. Reer Jabuuti taa noogama fadhiyaan. Reer Jabuuti waxay nooga fadhiyaan, waryaa yaakhina, ummadda seeska u keenaa walaalaha. Ummaddan kaarsiis wada gelaysay, kartakaad wada gelaysay, karsad wada gelaysay, maxaan kartwa wada gelaysay, seen iskuu keennaa dadkan? Annagu dowladdan yar seen u samaysanaa? War annagu cidna uma baahni. War waa taa Dubai niman kale hadda anaa le dhulkan, anaa le dhulkan. You don't need maanta dowladdan Imaaraadka nin Hindiya in loo dhiibo, madaxweyne laga dhigo, way u fududahay. Why? Because wuxuu samey ninka talada hayaaye. Maanta dhulkoodii way dhisteen raggan maaragtay Carabta, Imaaraadku waa adiga arkaya, waa boqortooyo, meel bay iska fadhiyaan. Dalka dhan waxa ka shaqeeya waa Hindi iyo Bangladesh iyo waxaas. Uma baahnin. Heerkaasayna Jabuuti nu gaari karnaa haddii aanu ku soconno waxa la yidhahdo reer Jabuutinimo. Mana kala go'go'i karno. Threatka uu nagu hayo East Africa intana lagu hayo ayaabana kala googoyn karin. Marka waxa weeye, seen u helnaa? Ma ku dabaqi karnaa siyaasaddan ka socota Somaliland, Soomaaliya, Puntland ee reeraysan ee qabeelaysan? Ma sidoodii annaguna ma u dhaqaaqnaa inaan ku dhaqanno oo haddeeto reer Jabuuti ka dhaadhicinaa oon haddeeto Facebook usoo galnaa inay saa tahay? Maaha, uma malaynaya inay fiican tahay. Shacabkeenna reer Jabuuti waxaan leeyahay inaanu ka digtoonaanaa dhammaan macaarid haddaan nahay, inaanu ka digtoonaanaa weeyaan. Bahashan Somaliland ka dhacday waa qurux, nin baa dhigay, ninna uu qaatay, waa run. Laakiin dad is awood la weeyi, awood bay lahaayeen, shacabkuna awood bay leeyihiin. Laakiin Jabuuti ninka shacabku waa maskiin, qorina ma haysto, waxbana ma haysto, gaajaana loo xidhay, waxa uu samayn karo maba jirtaba, oo dagaal qaadi kari maayo, oo cidna wax la samayn kari maayo. Isku mid maaha. Dowlad dhabaa ka jirta meeshan oo awooddeedii iyo xoolaheegii iyo lacagteedii iyo waxeegii iyo secret servicekeegii iyo waxeegii oo dhan haysata ayaa ka jirta. So Somaliland askariga ninka ku dhex jiraayey qoriga reerkiisaa leh, askariga waa loo iibshaa. Xamar markaad askari noqonaysid, booliska amba militariga Xamar markaad ka qayb gelaysid, inankaaga adaa u iibinaya qoriga. Qoriga isagoo wata ayuu la galayaa, markaasaa mishaar loo qoraya. So qorigaba ninkan baabale reerkiisaa u gaday. Berritoole haddii laga yidhahdo waryaa ka soo bax, reerkiisuu raacaya. Xamarta aad arkaysaan daandaan baa loo kala bixi doonaa. Hargeysa waa sidaa wey, Somaliland waa sidaa wey, waa reero. Puntland sidaas wey. Okay, Jabuuti ma sidaas ba? Maaha sidaas. Jabuuti maaha sidaas. Shacab iyo dowlad baa kala jirta. So dowladdii shacabkiibay khiyaantay, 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 aamintay shacab masaakiina, East Africa ugu maskiinsan, dalkooga jecel maaragtay, ayaa laga dhigay kuwa adduunka ugu dhaandhaansan, oo su'aal isweydiin karin, oo xuratal qowl haysanin, oo waxba haysan weeyaan. Marka walaalayaalow, anu Cirro hambalyaan leeyahay. Somalilandna walaalayaga waxaan odhanayaa, war ummad kalaa nila degan ee hala xishoodo walaalayaal, hala xishoodo, hala xishoodo. Ummad kalaa nila degan, uma dhibaan leh, oo gabooye leh, oo samaroon leh, oo Ciise leh, oo Daarood leh ayaa degan meeshan. Hoosa loo fiiriyo. Intaa baan leeyahay. Marka laysku soo dhiiranaya meesha, anoo annagaa ka dhignay bay kuleeyihin reerkaygii hebel. Maanta ninkaasi Garxajis baa ka dhigay kuleeyihin, Garxajis baa ka dhigay. Waa maxay waxaas? Markaa qaran baa kuwii kalena halkan kale, annagana ninkayagii bay kuleeyihin. Waa reer reer wey. So haddaan taa Jabuuti keenno, calankan baan waayeynaa. Calankan maalintay aabbayaashiin u tashadeen inay qaran noqdaan, iyo kaa doortay inay qaran noqdaan. Haddii kale waxay odhan lahaayeen no, Saylac iyo inta ma isku darsanayna annaga Ciise land reer baan nahay. Way diideen, waxay idhahdeen annagu qaran baan rabnaa. Ciisena maanta waa qaran wey, Canfarna waa qaran wey, Carabta reer Jabuutina waa qaran wey, Suudaanteenna reer Jabuuti waa qaran weeye, Gabooyaha reer Jabuuti waa qaran weeye, Isaaqa reer Jabuuti waa qaran weeye, Samaroonka reer Jabuutina waa qaran weeye. Haddaba intaasi see la iskugu keeni karaa oo iyadoonan maad aragtay cadaalad darri dhicin? Annagu Ciisu waan isforjeen karnaa, waa marmar war sidan sidan way naga noqotay waan odhan karnaa.
Laakiin inaan hadafkeenna weyn waxa weeye, Jabuuti waxaan la rabna muxuu yahay? Waxaan la rabnaa dimuqraadiyad taamaan la rabnaa, in Suudaanta waxooga la siiyaa rabnaa, in Carabta waddaniga xaqooga la siiyaa rabnaa, in ninka Gabooye ee Jabuuti ku nool aan ogsoonahay kaartisiis deganaa, odayga Cilib Daqlaa goynayay, Cali Jaamac baan garanaya, carruurtiisii baa laga yidhi qaarkood waa bilaa waraaqado, aqaladooda kaartisiisii awowgoogii saddexaad baa ku dhashay. Maanta waxaa lagu leeyahay qaarkood inankiisa mid baaba bilaa wara. Nacam, waa something yaaba weeye, walaalayaal. So Ilaahay meeshaabuu nagu abuuray. Waan ognahay inay Soomaalidu naga tiro badan yihiin ee baraha bulshada haystaan, laakiin shaxda inay noo dhigin, shaxda inay noo dhigin. Reer Jabuutow, stylkeennii ee aabbayaashiin haysteen haysta weligiin, tiiniinna goonida haysta. Taasaan calan ku leenahay oo qaran ku noqonayna. Laakiin maalinta aan ku dayanno dad kale, waan ka tegnay reer Jabuutinimadii. Ogaada, waan ka tegnay. Qarankan hadduu wax noqdana, labadaa Ciise iyo Canfar iyo wuxuu ka noqday carruurta reer Jabuuti. So annaga dani nooguma jirto. Qarankaan ilaashanayna waa sax. Calankayaga United Nationka jooge ka babanayaan ilaashanaynaa. Shalay toole ugu dambaysay baan airportka Sweden joogay, meelay calanadoo dhan ku taxsan yihiin. Waxaan is yidhi, war calankii Jabuuti waan arki waay. The next time markii dhexdaan ka arkay isagoo calankii yaalla. Okay, annaka daalimiintana haystahay waan iska qaadaynaa, laakiin kani inaan haysanno waajib buu nagu yahay. Ciyaalka iyo madaragtay dadkan reer Jabuutina inaan ka odhanno, war way nagu wada filan tahay, no matter who you are, way nagu wada filan tahay, waanad ku noolaan. Dalkeennaa baan ilaashanaynaa, annagaa askar wada noqonayna, sirdoon wada noqonayna, heegan wada galayna, patriotism wax la yidhaahdo carruurta maaragtay ka dhaadhicinayna, Jabuutinimo inaan u dhimanno, dalkaa inaan ilaashanno, cadowdaa 300 ee malyuuna Etoobiya ka mid tahay inaan fikirkeeda keensanno annagana laga sugaya. So ma kala go'go'i karno, ma kala go'go'i karno. So walaalayaalay, Soomaaliyay, Somalilanday, walaalahay baa tihi, waa ni jecelna, laakiin sidaan wax ka bedela. Inuu Soomaaliyana Hawiye uun yidhaahdo anaa leh oo Habargidir yaabgal ay isku dhidhiibaan, in Somalilandna la yidhaahdo Ciro Isaaq unbaan isku dhiibi, in Jabuutina la yidhaahdo Ciise unbaa isku dhiidhiibi, noqoni mayso. So wax qaran ah, qaran baa wax lagu noqdaa. So waxaan leenahay reer Jabuutow, aan fikirno siyaasaddan waalan ee Soomaaliya ka socota, ee Puntland ka socota, ee Somaliland ka socota, ee reerka annagoo hebela, annagoo hebela, annaga nama qusayso. Ha Candhoolo nin Isaaquu ahaa, dalkan buu jeclaa, uu soo dhimanaya. Maxamed Xarbe nin Ciisuu ahaa, dalkan buu jeclaa, uu soo dhimanaya. Raggii Isaaq iyo Dhulbahante ee madaragtay lahaa ee nagula soo ee nala soo dhimanayay ee madaragtay FLCS ka mid ahaa, niman reer Jabuuti ahaayeen oo Jabuuti jeclaabay ahay. So iyagu waxay u dhimanayeen Jabuuti. Hadday jeclaayeen, Somaliland bay u dhiman lahaayeen, Soomaaliya u dhiman lahaayeen. Tan buu eeganaya Haatuf Cabdiliibaan. Haatuf Jabuuti buu u dhimanayay, wuu karay in ololihiisa ka wada xagga ah. Ninkii la odhanayay Nuur Saalax ee Samarona ee Ruushka wax ku soo bartay, ee markii dambena dabaqa laga soo tuuray Jabuuti ee la yidhi uu isdilay, ninkaasi Jabuuti buu u dagaalamayey, isagu nin Samaroon u ahaa. So war Jabuutidaa magacaa leh, kooxda waa beriyaku markay ahaayeen, annagu koox gacan macaan la yidhahdaan nahay. Annagu tartankayagu wuxuu ahaa Soomaali hadday halkaa joogto, annaguna halkaasaanu gaadhaynaa, Soomaali baan la simnaanaynaa bay. Hankaasi yarare wiilka yare reer Jabuutow a ka hoosayn weligaa. Hankaas Soomaaliyaan la sinaanaynaa waa inuu hankaagu wa noqdaa. Maaha Soomaaliyaan ka hooseynaynaa, maaha Soomaaliyaan la sinaanaynaa, waayo laba dowladood baan nahay maanta. Hankaagu halkaa ha gaadho, hankaagu ha noqdo calankan baan u hiilinayaa. Ina Cumar Geelle waa shaksi wey, wax yar baana u hadhay, il va bientôt quitter ce monde là. Laakiin siyaasadaha reeraysan Ee meelaha ka jira ee qabyaaladdu ka socoto, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Puntland, reer Daarood la yidhahda Puntland kule annaga iskale, halka kalena reer baa kule annaga iskale, halkan kale reer baa kule annaga iskale. Waa sax, haba lahaadaan, laakiin dadka kale bini'aadanka u dhiibaday, u dhiiba talada ma jirto. Annagu ma rabnaa taa haddaba inaan Jabuuti ku dhaqanno. Maalintaan ku fikirno inaan Jabuuti taa la tagno oon ruwaayadda aan la imanno oo annaguna reerkeenna hebel baan ka dhigaynaa, kan kale un dhiibaynaa, reerkeenna, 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 qarankaa waan weynay, calankaa waan weynay, ogaada. Walaalayaal, waan isoo wada salaamaya. Hadalladan qaar ee Ciisuhu leeyahay waa run. Ciise markaan ka hadlayno waa wax kale. Markaan reerkayga ka hadlayo oo in leeyahay cadaalad darri baa reerkayga loo geystay, waa wax kale. Reerkaasi saasuu sameeyey waa wax kale. Laakiin Jabuuti maa hadda iyo calanka maa. Marka waxa weeye, dalkeenna xabiibka ee maanta aad arkaysiin eed ku naalloonaysiin, calanka Itoobiya intaasoo qowmiyadood wadaagaan. Maanta haddii laga sadaqayo in Oroomiya calan la siiyo, loo ogolaado, Ilaahay cirka samada gaarayaan looma ogola. Ilaahay adi hadduu ku siiyey Jabuutahay, uu ciyaalna iyo dad kugu abuuray ood calan haysatid ood ismaamuli kartaan, war 1 malyuun baa tihiin. Lacagtaa Maraykanku keenayo waa imise? Waa 300 oo malyuun oo dollar baan u malaynaya waxa la bixiyo. Ayaaba niga badan, ayaaba ka badan maaraynteeda. Iska daa diimis dhulka yaalla in la arkee. 300 oo malyan fadhigay ku qaadanaya nin kasta oo reer Jabuutiya imisuu helaya? Marka lacagta Maraykanka laga soo guro iyo kuwan Shiinahan iyo balaayada marka laga soo guro lacagta, bal u qaybi de, waa 1 milyan sooma? Halka milyan u qaybi lacagta, nin kasta waxaa ugu soo dhacaysa jeebadiisa lacag 20,000 iyo 30,000 oo faran oo Jabuutiya, soomaa? Lacagta xaggee la geeyaa? Ma isweydiiseen? Ma maasan waxba kama haysto, anaa og, waxba kama haysto. Ma maasani lacagta wuu faraqaa. Saylacseed u eg tahay, waad ogtihiin. Maanta waan hadlayaa inkastoon aan badida ku raagayn. Lacagta Jabuuti halkee bay gashaabaan dabagalnay. Waa aniga iyo laba rag waan isku daynay inaan rogrogno, baadhno, bal lacagtan Jabuutiye la qaato ee la gurayo ee billions dollarka ah aw xaggee ka muuqataa, walaalayaal? Ma aqal xirimuus laga dhisaa lacagtaas? Waa maya. Ma aqal yaroo Faransiiska laga iibsadaa? Waa maya. War lacagtan inta leeg ee raggan qaadayaani halkee bay geeyaan? Haddaba xaqiiqada waxaa weeye, lacagta intaa leeg ma taqaanin xagga la geeyo, walaalayaal? Soomaaliya ma taqaanin 500,000 hadday malyuun hadday Jabuuti ku nooshahay, lacagta Jabuuti 300,000 mishaara laga siiyaa Jabuuti oo Soomaaliya ku nool. Ma iga sadaqaysin? Oday yaroo Xamar ka heesa, oday yaroo Xamar ka heesa hadduu soo baxo khatara, mishaar baa Jabuuti looga qoraya. Warlord, oday qabiil yar kaabew ah hadduu soo baxo, Jabuuti mishaar baa looga qoraya. Oday yaroo maaragtay kabanka tuma, Jabuuti mishaar baa looga qoraya. Oday shirkii Carta waagii imiday oo Jabuuti mishaar baa looga qoraya. Nacam, caisse noire-ka ma malaynaysiin Etoobiya Oromada mid macaynka caynka mishaar baa Jabuuti looga qoraya. Waa sirdoonka maxay ka mishaar? Marka la eego 200,000 oo qof oo outsider ah Jabuuti mishaar bay ka qaataan. Lacagtani gubbay ku dhameeyeen nimankani, say kolba dad u gubbeynayeen. So maanta Maraykanku markuu heshiisiinayey, maxay ahaydeenay in Soomaaliya uu lahaa Soomaaliya xaggeen ka galaa, waagi ayaa la waraystay Ismaaciil Cumar Geelaa la waraystay. Cid kale ma waxaa la yidhi ninka ugu influence badan Soomaalida ee ka influence badan Soomaalida laftigooga waa Ismaaciil Cumar Geele. Warqadii lagu wareysanay waa yaalla. Ismaaciil Cumar baa laga yidhi, ka waran halkee Ismaaciil Cumar oo Hawiye iyo Daarood ka kala hadlaya weligiin ma maqasheen? Waan hayaa anugu isagoo Hawiye Daarood ka kala hadlaya, Ismaaciil Cumar Geelle u micnaynaya nimanka Maraykanka. Why? Because waxaa lagu leeyahay nin kasta mishaar buu qoraya. War fanaaniin Somaliland Jabuuti mishaar ka qaata. War fanaan bal maxaa u siinayaa mishaar? Bal weydii, ma jirto. Wada saasa nin baa imanaya Jabuuti, mishaar baa loo qoraya. Waxaanaad wada arkaysiin ee maad aragtay Heritage lagu leeyahay, mishaar baa loo qoraya. Radio Muqdisho Jabuuti mishaar baa looga qoraya. Soo aniga anu warqadda soo dhigay ma Maxamuud Cali Yuusuf oo afkiisa kale Radio Muqdisho iyo maad aragtay ciyaalka Heritage ee dibadda joogana annagaa lacagta siina. Soogii Maxamuud Cali Yuusuf ka soo qoray meesha in anigu keenay warqad Maraykana laga keenay. So Jabuuti lacagteedu xalkeebay martaa? Dadkay gubeeyaan. Waxay u gubeynayaan dadka ilaa hadda ma garanayna annagu. Sirdoon war un ha Etoobiya ninkaasaa noo jooga.
Dirdhab oo dhan bay lacag siiyaan. Maxay ahaydeen, Somaliland oo dhan bay lacag siiyaan, Soomaaliya oo dhan bay lacag siiyaan. Waxay siiyaan, maxay ahaydeen, waxay lacag siiyaan Puntland bay lacag siiyaan. Wada yaabaysaaba. Waa kuwa iyaguna saddex saddex aqal bay ku leeyihiin Xeramuus, dhulkay ku dhasheen Zaylac iyo dhulkaana waa abaar. Faransiiskana waxaa sheegaysa dhowr yar baa yaal. Marka waa sidaa, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geele lacagtiisa wuxuu Soomaalidan ku haysto, lacagtiisoo dhan iyo waxaan oo dhan, Ismaaciil Cumar intuu ku fiican yahay waa lacagtiisu dadkan ku wada iibsadaa, uu iibsadaa dadka. Iminka Ciro, wallaahi hadduu Ismaaciil Cumar la joogin, siduu ku soo bixi lahayd qaranqayr bay ahayd. Lacagta ugu badan oo dhan Ismaaciil Cumar Geellaa bixiyey, waa taqaaniin. Farmaajo si meesha looga qaado, lacagta ugu badan oo dhan Ismaaciil Cumar Geellaa bixiyey. Waxaa lagu iibsanayay baarlamanka codka, wuxuu ku iibsanayay Xasan Sheekh lacag gaaraysa 25,000 oo dollar, 80,000 oo dollar ayaa la siinayay ninka dibiteega siduu codka ugu rido Xasan Sheekh. Lacagtaad rabtid sheegaa la odhanaya dibiteega, toos baa koonta lagu soo ridaya. Lacagta ayaa bixinaya? Ma isweydiisan? Ismaaciil Cumar Geellaa bixinaya. So waa kaas. Marka walaalayaalow, taasi waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo raba inuu saameyn weyn ku yeesho Geeska Afrika, oo isagu dadkan uu dhaqdhaqaaqoogan iyo isagu wada haysto, uuna haystaa. Lacagta Jabuutinta ugu badanna halkaasay tagtaa, inta kalena Jaad bay ku baxdaa. Soo waxaad garateen ma Jaad meel la yidhaahdo ayay ku baxdaa. Oo kaas afarta kale soo hadhanaya kaa kala qaybqaybtama. Laakiin waxaas wax socon doonta maaha. Cid aan lacag siinayno ma jirto, cid aanu ka haybaysanayno ma jirto, cid aan madaragtay annagu Ilaahay hadduu taladano cid aan maaragtay wax weydiinayno ma jirto. Nin kastoo walaalkeen oo dariskana nabad iyo wuxuu ku noolaan doonaa samaan. Soomaaliya waan jecelnahay, Somaliland waanu jecelnahay. Annaga badaha iyaga ka baxa weeyaan, annaguna badihiinna waan ka baxnay. Badaha iyaga ka baxa, annaguna badaha iyaga waan ka baxnay. Jabuuti waxaan rabnaa marka ayaanu nahay haddaba haddaan reer Jabuuti nahay, war annaga dagaal baa noo yaalla, threat baa noo yaalla. Annagu waxaan nahay dadka keliyaate uu Faransiis ka idhi haddaan naga dhex tago waa nali dubanaya, and it's true. Ilaa maantana waa sidaa. Faransiis hadduu naga dhex tago, samadaana lagu dubanaya. So Ismaaciil Cumar isagu gubbuu ka raacay. Ismaaciil Cumar Geelle gubbuu ka raacay inuu Somaliland gubeeyo, Soomaaliya gubeeyo, Etoobiya gubeeyo, lacag buu ku gubeeyo si maaragtay isaga looga warwareego. Annagu taas maaha hawsha noo taallay. Annaga hawsha noo taallay waa inaan wada ciidan wada noqonno wey, gabadh, wiil, inan yar, qof kaste. Annagu waxaan noqonaynaa askar iyo ciidan dalkooga ilaashanaya. Wixii business samaysanaya kalena waa u furan yahay, ma garatay? Marka ka Soodaan Jabuuti inuu ilaashadaa la rabaa, ka Carabku inuu Jabuuti ilaashadaa la rabaa, kamaad aragtay maxay Samaronin Jabuuti ilaashadaa la rabaa. Haddii aan cadaalad falnana oon cadaalad la imanno iyo reer Jabuutinimo isku duubnasho ah oon ku dayan weyno sidan maaragtay maanta lagu leeyahay annagu Garxajis iyo Barxajis iyo Narxajis iyo waxaan haddaan annaguna aan la iman oon odhanno war cadaalad, cadaalad waa cadaalad, oon la imanno taas. Jabuuti waan u baahannahay, cidna Jabuuti kama maarsanto. Suudaan baan u baahannahay, Gabooyaanu u baahannahay, Saaq baan u baahannahay, Samaroon baanu u baahannahay, Carab baanu u baahannahay, Ciisaa loo baahan yahay, Canfar baa loo baahan yahay. Waa malyuunkaas. Waxaananu ka dhigan karnaa Dubai. Ayaa ku dubanaya, ayaa ku dubanaya. Waar ninka miyuu waalay? Eritrea waa cadow gooniya oo isa, Etoobiya waa cadow soo jireena oo isa. Ayaad sugaysaa? Waa très dangereux. Marka annaga hawl baa noo taal. Hadal aan isku soo wada duuduuba, walaalayaal. Maxaan u soo galnay? Nuxurkuna wuxuu ahaa comparison kuma samayn karno Somaliland dimuqraadiyadda ka dhacday iyo Jabuuti, isku mid maaha. Jabuuti, dowladda Jabuuti baa haysata lacagtii, hubkii, dhakhtaradii, waxbarashadii, maalqabeen waa yaka un, cid kale ma jirto. Somaliland haddaba aan eegno iyo Soomaaliya, dowladdu waxay haysataaba yarba. Shacabka maalqabeennadu waa shacabka dhexdooda, dhakhaatiir waa shacabka dhexdooda, dowlad male, waa private, shacabkaa le, iskuullada shacabkaa le, shacabka wax kasta leh. Dowladdu maxay samaysaa markaa? Somaliland cashuur bay ka qaadaa, askar yarna u samaysa. Askarta laftigoogana reeraha kalalo, qoriga xitaa ninka reerkiisaa soo siiyey. Okay, meesha caynkaasoo kalea nin ma sheegan karaa markaa? Uu odhan karaa anaa iskale? Uu ku dhegi karaa? Kuma dhegi karo. Hadduu ku dhego, meesha fawda ka dhici, dagaal baa ka dhici. Waa taa wey, waa taa wey.
So Soomaaliya waa sidaas. Somaliland qurata maaha, Soomaaliya waa sidaas. Habargedir hubkeeday haysataa, Abgaal hubkiisuu haystaa, maxay kale hubkiisuu haystaa. Haddii uu kani iyo baarlamaanka waa lasugu imanaya. Baarlamaankana waa kii diimiye, waa ayaa gubaynaya weeyaan baarlamaanka. Ninka wada iibsaday, lacag badan bixiye, loo codayo, isagaa badiyey. Ma haddii laga soo horjeesto, fawda wey, magaalada lagu kala baxaya, kuwana hubka uga la soo baxayan, kuwana hubka. Laakiin Jabuuti saamaa, Jabuuti waa qaran. Shacabka hub ma haystaan. Shacabku waa dad ra'ida wa shacaba wey. Dowladday u hoggaansan yihiin ee aaminsan yihiin. Waxay oggolaadeen shacabnimadooday oggolaadeen. Dowladdana waxay siiyeen sarraynteedii iyo awooddeydii bay siiyeen. Laakiin dowladdii baa khiyaantay dadkeygii masaakiinta ahaa ee dadka ugu fiican East Africa ahaa ayay khiyaantay, ee kolba midna jeel geynaysaa, diimisuu ku garab seexanaya, shaqadii laga eryaya, loo qabyaaladaynaya. Dee waayada haddaba Jabuuti waa qaran, qabiil maaha. Jabuuti waa qaran, qabiil maaha. Wiilkas nin kastoo reer Jabuuti oo haddaba saamaynta baraha bulshada ka jira ee Soomaalidu meeshan qabyaaladda iskula ordayaan ee iyagu qabyaaladii haddee toola dimuqraadiyad ay ka dhigteen, annaga yaynan noola imanin. Stylekeennii, qaabkii awowayaashiin ay ku socdeen ee East Africa, karaamadii aad ku lahaydeen, hadday Maxamuud Xarbi tahay, hadday Muuse Axmed tahay, haddii ay maad aragtay cidday rabto ha noqoto, dadkoo dhan wada jecel bay ahayd. Dalkaa xabiibkaana wada jecel, ummaddana wada jecel. May fahan afartan maanta nalooga dhigayo inay dalka necab yihiin. Waan ogsoonnahay sheekhaa ka dhashay oo shalay tole markuu Cali Caarif xaggaa ka dagaalamayay, sheekhu halkan buu joogay, uu shacabka Raadiyo Muqdishuu shidaayay. Nin Canfar u ahaa. Eeg, waana markana la kala fogeeyo, laakiin waan soo celin karnaa. Ummaddan bilaa aadanka waa laysku keeni karaa. Isaaq weeyaan halkan iyo Samaroon weeyaan halkan iyo no, hal wax baa na mideeya. Marka dadka loo sheego xaqiiqda, la yidhaahdo: "Waryaahe, heestan aad ku naaloonaysid, ku faraxsan tahay ee maanta wiilka yare America jooga iyo maanta wiilka Ciise ee Maraykan ku dhashay iyo aniga inankayga maanta ee Sweden ku dhashay iyo labada Jabuuti ku wada dhashay ee kala reera, labadaabaa isku dareena." Maanta labadaas dareenkay leeyihiin, dee ku yaroo Ciise oo halan ku dhashay male, waayo Maraykan buu kusoo koray, waxaan buu kusoo koray. Lakiin labadaas waxaa dhici karta ina yaroo Suudaan iyo ina yaroo reer Jabuuti oo Ciisaa inay wada garanayaan halkaa heesay raadiyo. Allah, waagaan yarayn baan dhegaysana. Dareen midaatay wada leeyihiin, fikir midaatay wada leeyihiin. Markay soo baxaan, ooy khamiirkii baan u xiisay, oo beedaankii la cunayaan u xiisay, oo waxaan u xiisay bahalkii baan u xiisay. Ninka yaree kale xagga ku dhashay ee qurbaha ku dhashay ee mare ee Ciise amba Canfar wuxuu raba ha noqdo, dareenkaa ma qabo. Haddana waa nin Ciise oo dee dadkiisii iyo dhulkiisii weeyaan. So dareenkaa na mideeyey ee keenaya ina halka markaad timaadiin oo lama xasuuto allama, dareenkaas waa in la soo celiyaa. Dareenkaas waa ka keliyaatee ina badbaadin kara ee na odhan karo: "War maxaa adiga ku damqaya, anna i damqaya, maxaa sukaayaga, maxaa noo dhexeeya?" Waryaahe, heestanaad ku laafiyoonaysid, muusiga waxaa sameeyey nin Ciisa, laxanka waxaa sameeyey nin Isaaqa, midhaha waxaa sameeyey nin Samarona, and then it become explosion collaboration of ciyaal magaalo reer Jibuuti la yidhahdo wey. Cabdiraxmaan Xirsi nin la yidhahdo, Cabdiraxmaan Sakhraan, ayaa muusiga leh iyo laxanka leh, waa nin Isaaqa wey. Midhaha heesta waxaa qoray waa nin Samarona wey. Muusig iyo nin Ciisaa samey. Marka eeg, marka saa loo fikiro, dadkan meesha ku war waxaana midaynayaa waa annaka, soo maaha? War niyan hore ma u qaadnaa? Cadaaladna mayna deeqdaa? Justice first, cadaalad baa na deeqda. Dareenkaa inaan soo celinno wey, in sketch iyo riwaayado dadka looga matalo wey, in dib loo abuuro weeye. Connectionka na midaynayaay muxuu yahay? Haddii marba Yurub annakoo joogno beedaankii iyo haydaradii aan xasuusanayno, uuna wada taabanayo, iyo hal mar hal hees marka meel laga shiday na taabanayso, anoo Ciisa iyo kanoo Suudaaniya, dareenka hadduu na mideeyey, haddaba dareenka un han sarrifno oo ummadda han usii fasirno iyo dhallinyarta, waa la soo celin karaa kalsoonida ummadda weeye. Waa la halleeyey, waana la soo celin karaa. Tolkay, haddii aan Jabuuti xaga kaga baxo, tolka Ciise weyne waxaan leeyahay, Ciisanimo haddaan maaminka u hadla, haddaba dhulka ayaa le. Haa, waka dhulka ayaa le, waa dhulka ayaa le oo sheekadii dhulka ayaa le. Ma dee maran baa kaaga jira? Dhulka Ciisaa le, Canfar baa le, Dhulka Ciisiya Canfar baa leh oo dega, degaan u dega. Dowladdana cid kastaa leh oo ku dhashaa leh. Somaliland Hargeysa ayaa leh, Isaaq baa leh, laakiin dowladda ayaa leh, cid kastoo Somaliland degtaa leh. Diridhaba ayaa leh, maran bay naga gashay iminka, Ciisaa leh, laakiin iminka Oromaa qaadatay. Laakiin dowlad hoggaanka Dirdhaba ayaa leh, cid kastoo wada degan baa leh. Cadaalad baa loo baahan yahay. Dhulka ayaa leh maaha sheekada yar, maaragtay, jilicsan iyo waxaasi meesha ma yaallo. Ciisaha waxaan leeyahay haddama garanaysa, Ciisow, xeerkiinnii baad ka tagteen idinku. Maanta halkan waxaan arkay nin, maaragtay, la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Kartila TV. War Ciise xee waryaa, war horone iyo holle iyo waa iyo warlaaldoon iyo waxaa iyo sheekadaa way dhammaatay. War Ciise xeerkiisii buu ka tegey. War Ciise ninkii dhulka Ciisaha bixiyey, Ciise ninkii dhulka Ciisaha bixiyey, ninka Cabdixakiin la yidhaahdo ee Jabuuti u baxsaday ee dhulka Ciisaha bixiyey ee maanta ku dhimanayaan intaasoo dada ee ku dhimanayaan ayaa maanta aqalka ogaaska hor jooga. Markaasaad rabtaa inaad ciisanimo ka hadashid, markaasaad rabtiin maxay tahay ciisanimadana la sheegayba? Ninkii dhulka bixiyaan ku yidhi kow ka ahaa, aqalkii ogaasku dhex fadhiyaaba, wuu tegayaa, u galayaa, u baxayaa, ogaaskiibuu shax la cabayaaba. Tolkeenna sadaqay dirna bay dhex wareegayaan, waad garanaysaa. Labadiinna meeshaa fadhiyaba tolkiin baa ku jira, iyo anigaba tolkay bay ku jiraan. Tolkiinna ragga ugu lacag badan bay ahaayeen, Cundhufiya Caddayti deganaan jiray. Dirdhabay maanta dawarsi albaabada laga xidhaa. Markaasaad ciisanimo ka hadlaysaan, waxaad ku sheekaynaysaan, halkaasay maraysaa. Taana waxaan leenahay Ilaahay ha keeno xeerkii, Ilaahay soo celiyo. Waxaasoo dhan haddii laysku soo duubo, Jabuuti oo la xoreeyo keliya tuun baa ummadda badbaadinaysa. Ciisena waa Ciise, nina caara ma dheera. Reer Jabuutina hee waa reer Jabuuti, nina caara ma dheera, nina nin caara ma dheera. War dalkan han u shaqaysanno, ha ilaashanno, hanu halganno, ha iska madaragtay, ha iska kicinno heeryadan iyo madaragtay dulmigan iyo maxay aheedanay cadaalad darridan, qabyaaladan ha iska qaadno. Ninkaa yare Mujaahid Khadar Cilmi, wallaahi bilaahi waa mujaahid. Ka waran, waa mamaasan baa lagu odhan. Hay, waa kaa mamaasan haddana egin adeero waxa weeye, inkastoon iska ognahay dee afartanka dhulka ka cirka iyo ku dee waa, laakiin haddana waa kaa eg. Maalin dhowd wuxuu soo duubay video, waan yaabay. Wuxuu ku leeyahay gidaafaddu gendarmerie hortiisay hor taallaaba, waaba gidaafadii magaalada waxay hor taallaaba gendarmeriga agtiisay taallaaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma gendarmeriga agtiisa gudaafadu taallaa oy dowladda Jabuuti og tahay, uu meerku og yahay, uu maxay ahaydeen madaxweynuhu og yahay in gidaafadda gendarmeriga agtiisa taalla? Markii lasoo daadinaya gendarmerigu daawanaya. Markaa Ilahay baan igu patriotism halkaasaa laga maraya. Marka warayaae khayr baan madaragtay nii rajaynaya. Reer Jabuutinimadu waa meel yaanan iska dilin. Reer Jabuutinimada Ismaaciil Cumar Geelle ayadan ugu jirtaa iyo RBB. Soo waad garateen maa? Ummaddani nuur baa u baxaya, wayna soo socotaa, waana ku naaloon doonaa. Dubaydaa iyo Qatartaana wallaahi inaanan waxba dhulka aqoon doonin biidni Illah. Talabaad, sans baa laga helay Hargeysa, sans baa laga helay Xamar. Jabuuti in sans laga helay maxaa loo sheegi lahay? Lama sheego. War Jabuuti waa wada sansba. Haye, xaafadaha Makal Mukarama, Ilaahay baan idinku dharshay, ree kartoon ha soo saara, ree Arxibana keena meeshaas. War siiteegan Makal Mukarama markay dhisayeen Carabtu ay dhisaysay, macnaha ka horna dhisa Carabtan annaga waa maya. Wallaahi oo bilaahi, saliiddii sideediiya ayaa intaa kuu gelaysay lugaha. War yaa waa kaas Canfarta, ninkaa yar Canfariga. War saliidiyo sideediyaan ku hadda saliid cid ku daadisa ma jirto. Sacuudigaa imiday kuleeyihin aqala dhisay iyo Turki, maanaa ka odhana dhis. Petroolku saasuu u buuxaa. Ina Cumar Geelle petroolka Jabuuti weligii ma soo saaraya. Sacuudiga billions and billions oo lacaga siiya, because waa qulqul weeye, uu qulqulmaya haddii halkan laga soo dalooliyo. Ma fahantay? Annagu waan haysanaa petrol, waananu haysanaa petrol, waananu haysanaa dahab. Dahabku wuu jiraa, wuu jiraa dahab. So dad waxaan nahay waxba loo sheegayn. We have everything, malyuunna waan nahay. War waad isku filantihiine, kalsoonidan la lumiyey ma abuuri karnaa? Ma isku xidhi karnaa? Maalintaasaan guulaysanay. Ma isku xidhi karnaa tan la tuuray?
Ma odhan karnaa kuwii kala baahsanaaye kala lumay beryihii hore ma isku soo baxeenoo iyagoo baraarugay? Weliba ma isku baaqeen? Egya, way isku baaqeen, way isgaranayaan, moogtahay? Waa ciyaal magaalo, waa ciyaal magaalo. Dadkii kala baahsanaaye kala lumay beryihii hore ma isku soo baxeenoo haddana iyagoo baraarugay? Eega, weliba ma isku baaqeen, ma iskugu yeedheen? Gacan macaan baa odhanaysa intay soo wada galeen gebi fanaaniintii oo dhan ba soo wada gashay. Waa anaa Isaaqa, anaa Samaroona, anaa Canfara, xitaa Abayaziid baa ku jiri jiray. Abayaziid, ninkii Canfarigaa ku jiray. Eegaya, waa filin, waa message, waa Abayaziid, waa Cabdinuur Alaale, waa maxay, waa saasaa loo dhannaa gebi. Weliba ma isku baaqeen? War haddii annaka reerreerna loo kala qaaday, maanta waan isku baaqnay. Eeg, annagu xakaa ma iman karnaa? Dadkii kala baahsanaaye kala lumow, war ma isku iman karnaa? Weliba manu isku baaqi karnaa? Waa inaan halkaanu gaadhnaa. Kalsoonida la lumiyo waa inaan soo celinaa. Ciyaalka yaree reer magaalo waa inaan u sheegnaa ciyaalka reer Jabuuti inay yihiin the best of Horn Africa, ha inay yihiin aawowayaashood inay dalkan ka rideen dowlad iyo kana u sameeyeen. Waa inaad fahantiin in uu dalkan cid kasta madaxweyne ka noqon karto, laakiin la samaysto ciidan ilaaliya reer Jabuutinimadu ka go'an tahay bes. Cid kasta madaxweyne noqon karta, gabooya madaxweyne noqon karta, it doesn't matter, laakiin ciyaal garanaya inay reer Jabuutinimada ilaaliyaan oo askar wiilal iyo gabdho iyo ciidan u samaysan macal sirdoonkoogu yahay patriotism. Maaraynta dowladdu micno maaha, ilaalinta dowladda muhiima. So in la abuuro shucuurta reer Jabuutinimada lagu abuuro dhallinyarta, taasaan u baahannahay. Maalinta taas helno, Ismaaciil Cumar Geelle uu socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya meel kastood joogtaan. Dadkii kala baahsanaaya kala lumow, war beryihii hore, war isku soo baxa oo isku baaqbaaqa, inala isgaranaysaane, iskugu yeeryeera, adiga, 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 adiga oo naga ilaali kan waa naqaana. Waan isoo wada salaamaya. Peace Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.